Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa latest qodobo xiisa badan ayaanu markaasi kuu soo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Waxaan isxasuusinaynaa maalmaha qiimaha badan ee lagu guda jiro aan uga faa'iidaysano waqtigeenna acmaasha wanaagsan iyo kheyriga, hana lagu dadaalo la caawiyo dadka masaakiinta si Eebe ajir nagu siiyo, islamarkaana kheyrkana waafajiyo. Aada mahadsantiin. Midda kood, waxaan u cudurdaarayaa kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda cajiibka. Maanta waxay hore inaan sameyno, laakiin duruufan haysta awadeed ma aan awoodin inaan sameyno. Aada u mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd habeen qurux badan oo reer Liverpool ay qaateen xalaytoole, habeen cajiiba, kadib markii aad aragteen kooxda Liverpool inay Villarreal Bayer soo kasoo adkaatayba oo Bayer soo burbursatay, waxayba kasoo dhigeenba koox yaroo markaasi Norwich aan waxba dhaamin. Runtii marka la Bayer siday u weerartamaysay iyo masaaxooyinkii helaysay, waana laga difaacday, khatartii waa la ilaaliyey, fariin baana loo diray difaaciyan iyo qadax iyo weerarahaan. Kuwan horta waxa waaye kuwan Real yaa loo geynin, kuwan Real shaan arkaya difaacooda qaladkaas galaya. War weerar ka haystaan City ma haysato, Salax iyo Diaz iyo balaayo kalema joogto. Markaasi weerarka fiir inta joogta Liverpool. Ha City markay City waa taqaanaa oo iyaguna sida jilbaha loogu aaso way garanaysaa, dood kama taagna. Laakiin Real walle kooxda horta City iyada markaas iyado lug labaad baa u taal, laakiin Liverpool dood fara badan kama taagan inay hal lug kusoo baxeen. Maxaa yeelay difaaciya markaad aragtid xaalad fiican kuma jiro Van Dijk, laakiin weli waa isbasareynaya, waad arkaysaan. Sidoo kale Konate waqti qurux badan buu ku jiraa, Robertson iyo Arnold unbelievable bay ahaayeen. Sidoo kale minqadka dhexe xalaytoole haddii Liverpool guusha ay gaartay ay kusoo baxdo, dabcan waxay kusoo baxeen marka la eego qadka dhexe, waayo Thiago Alcantara, Henderson iyo Fabinho waxay ahaayeen kuwii farqiga sameeyey. Marka la eego jawda waxay dileen gibaanba qadka dhexe. Qadkaaga dhexe marba haddii la dilo, adiga waxaa waye mas'alad waqtiga u baahan keliya ayaa markaas aad tahay, waayo waa lagaa dhalinaya, goolku waa imanaya, waa imanaya, ama hadda ha yimaade ama markaas waqti kale ha yimaadee, goolku waa imanaya, waa imanaya si kasta yaataba. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool xalaytoole waxay ahayd unbelievable, koox dhammaystiran baana layidhi. Xalay markii la daawado waxaa layidhi kooxdan naga siiya horyaalka afar iyo shan kooba wax la siinayo fartaha laga saaro, maxaa yeelay Klopp wuxuu dhisayaa koox taariikh leh, koox cajiiba, koox markaasi dhammaystiran min weerar, difaac ilaa iyo markaasi qaddexe, golhaye. Yacni koox aadan ku dhiiran karayn oo aad isdhihi karayn wallahi kooxdan de waa meel baad saari karaysaa. Yani koox mar kasta xisaabaad aad u dejinayso aad ka baqaysid, isla markaan unbelievable. Liverpool waxayna tusaysaa dee indha laga cabsado, koox laga argagaxun baan dhihi karaynaa, koox dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. Adiga kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda Riyad Mahrez shalay ilaa xalaytoole ilaa iyo habeenkii markaa Madrid uu ka hortegay si ba-an baa loo dhaleeceynaya. Hal arrin baana lagu haystaa waqtiyadii ugu dambeeyna, arrinkaas way ka muuqatay runtii. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Man City qaabkay ula ciyaartay, kama baxsanayn qaladaad ay kooxda gashay, difaacyadeedu ha u badnaadeen, weerarkeeda ha u markaasi ku darsoomeen ama xitaa lagu daro. Dabcan xidigo kala duwan baa qaladaad lahaa, laakiin qaladaadkii markaa xidiga cajiibka ah ee Mahrez isagu u galay wuxuu ahaa qaladaad noocuma la dhihi karay ku talagal. Dadka qaarna iyagu ay aadeen inay yidhaahdaan ninkan waa laacib anaani ah, laacib isla weyn, laacib ay ahayd in qaabkaas inuusan u dhaqmin, ma ahayn qaabkaas isagu markaa kooxdiisa in uu isagu u khasaariyo, sababtoo ah fursadii Foden iyo fursadii kale birta kaga dhacday iyo fursad kaloo markaa qeybtii hore ahayd iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool fursad uu isagu lumiyey isaga iyo Alisson Becker. Waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee City haatan wixii ka dambeeya kuma dul qaadan karayso, ma awoodo City in haatan wixii ka dambeeya tiraahdo anigu waan u dulqaadanayaa dhibta aad samaynaysid, sababtoo ah macquul maaha adiga Madrid inay ku siiso ama koox kaloo weyn inay ku siiso dee hal ka badan cambi ama qeyb ka mida ciyaarta. Marka la eego 45 daqiiqa ka badan way adkaanaysaa. Waxaad aragteen qeyb baa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaartaasi, haddana qeybtii dambe Madrid way soo noqotay, laakiin qeybtii dambe hore haddii Man City ay dhalin lahayd afar gool waxay ahaan lahayd marka la eego.
Ciyaartu mid markaasi qaybta dambena waxay ku dari karta ku darto, lix gool way sii gaari lahayd. Macnaha soo noqosho iyo weliba arrin kalena lagama hadleenba, dood fara badanna lama geliyeen markaasi soo bixidda kooxda kubadda cagta Man City. Marka Riyad Mahrez waxaan arkaynay shalaytoole si ba'an in loo dhaleeceynayay. Mana aha markii ugu horreysay, kulamo badan oo xiriir baan arkaynaa fursado isagu baasi kara inuusan baasayn, fursado isagu dhalin kara isagu inuusan dhalinayn. Waxaad arkaysaa in markaasi noocuma mashaakil xidigan weyso. Taa kama dhigna isagu tayo ma laha, tayo wuu leeyahay, mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Man City, laakiin jaanisyada isagu uu luminayo noocuma de Sterling magambis baa ku yar. Ma farqiga Sterling xidigaha uu ku gaari waayo maxay tahay? Farqiga waa gambinaya, waa maanta o dhan waa soconaya, laakiin go'aan qaadashada ayaa ka xun. Riyad nocuma mashaakilkaas buu wajahaya xilaareedkan, dhowr jeer ayaanu ka aragnay. Pep Guardiola waa laga garan karaya xilaareedka sida uga caroonay, gaar ahaan habeenkii ugu dambeeyey aad buu uga carooday, mana sahlan. Si lamid a kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool fursadihii uu lumiyey. Sidoo kale qaladaadka ka dhacaya kooxda kubadda cagta Man City waxay u baahan yihiin inay ka taxadaraan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool chance kuma siin doonto haddii hal kulan aad kuftid. Pep Guardiolana waa qiray, sababtoo ah Liverpool waxaad ka hadlaysid koox aan garanayn qaabka loo joogsado, koox awood u leh inay badiso ugu yaraan 7 ilaa 8 ilaa shanta kulan u hartay inay badin karayaan. Marka waa koox ay adag tahay haatan in la celiyo, haysata weeryahano holaco kalaa min Salaax, Mane, Diaz, Jota, Firmino, macnaha macalin cabqari haysata. Sidaas daraaddeed difaaca qaladaadkii City ka dhacay aad bay halis u ahaayeen, maxaa yeelay Diaz inuu qaldamo oo Laporte qaldamo, rigoor aan loo baahnay isagu keeno, dee saameyn bay kugu yeelanaysa. Adigu jaaniskaaga waa inaad ka faa'iidaysan karaysaa. Mashaakil biljumla ayay noqon doontaa haddii adigu aadan markaasi ka faa'iidaysan, weliba xitaa wax wanaagsan aadan u bedelin fursadda aad haysatid, waayo chance weyn bay haystaa, dood kama taagna waqti xaadirkan. Laakiin waan arki doonaa waxa markaasi iyagu nadiga kubadda cagta ee City ka hesho kulamada soo aadan. Ima naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba sheekada xidigaha haatan la tilmaamayo, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan saddex xidig in safkeeda la keenayo, isla markaana Erik ten Hag isagu doonayo. Tan iyo markii lagu dhawaaqay Erik ten Hag, haddii aad furtid jaraa'id Ingiriis, ha noqoto Daily Mail, ha noqoto The Sun wadanka Britain, ha noqoto midda kale ee markaasi Daily Star, intuba waxay tilmaamayaan hal qura: naadiga kubadda cagta United waxay soo wadataa xidigintaasi ah. 10 xidig baa la keeni doonaa, toddoba baad maqlaysaan, wararkaa oo dhan way tilmaamayaan. Laakiin ani horta fikir ahaantayda ma u malaynayo United mar qura toddoba xidig keenayso. Ralf Rangnick waa yidhi, waa sax, waan ognahay, laakiin xidigahaasi kooxda kuwa lagu soo kordhinayo ma noqon doonaan hal mar toddoba imaan doonto, ani fikirkayga. Laakiin Rangnick 10 xidig waa laga yaaba inay yimaadaan buu yidhi, maadaama mashruuc ay tahay, de akademiyada la geli karaya, xidigo badan baa jooga oo da'yaraa weliba horumari karaya marka la eego, Ten Hagna aad uga faa'iidaysan karaya. Tusaale, akademiyadda Manchester United waxaa ku jira Hannibal Mejbri, cafwan, oo markaasi wiilka Tunisiyaanka cajiibka ah. Waxaa ku jira xidigo badan oo Garnacho hadda daraad la tilmaamayo kubadda soo qabanayo da'yarka. Waxaa ku jira xidigo Shola aad arkaysaan. Waxaa jooga Cimaad oo hadda markaasi amaha lagu dirayo Scottishka inuu jiro waan filaya, Rangers miya meelaha. Dabcan xidigo xadith walaa xaraj jiro, islamarkaana waali ah runtii, mawhibada ay leeyihiinna ka fiican kuwa jooga. Shalaytor waxaad akhrinaysaan in Rangnick uu ka yaabay marka laego mawhibad la'aanta ama xitaa xirfad xumada xidigaha kooxda kubadda cagta Man United. War kuwan kubadda ma toosin karaa, maxay tahay buu yidhi. Waa ka yaabay Rangnick, sidee ugu ciyaaraya Manchester United buu yidhi, dadka muwaalintiin waa ka yaabay odagu. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay saddex xidig oo shub ah ayaa lagu soo darayaa, sida markaa Daily Star ay tilmaamayso. Waxay sheegtay Kalvin Phillips Leeds in laga soo qaadayo, Ten Hagna isagu dalbanayo. Laacibka ugu muhiimsan la keeni doono waxay tahay Dion oo isagu kooxda la keenayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Declan West Ham Declan Rice laga soo qaadayo. Saddexduba macnaha saddexdoodu markay ugu yaraataa 200 milyan kama yaraan doonaan, waayo Barcelona qaybta dambe aan uga hadli doonaayo oo Dion mawduuca ku saabsan iyo sababtay u iibinayso. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Man City waxaa laleeyahay Declan Rice bay u tartamaysaa. Dion Barcelona lacag fudud kuma soo iibi doonto. Marka laga hadlayo Man City 150 milyan baa u saameeyey sheegaysaa, ninkan 50 milyan ugu yaraan kama yaraanayo haddii uusan ka badnayn. Kalvin Phillips laacib awood u leh. Marka saddexda burburiye hubaal waxaa saddexdoodu inaysan wada imaanayn, laakiin mid uun waa laba waa laga yaaba inay yimaadaan, ama Kalvin Phillips iyo Dion oo kale, ama Kalvin Phillips ama iyo Declan Rice oo kale, labaduba. Marka Erik ten Hag wuxuu doonayaa baa layidhi shax adag inuu dhiso, si u dhisana saddexda xidig ayuu diradda saari doonaa. Laga yaaba inaad wada heshaan, waxaa dhici karaya.
Laakiin anigu waxaan qabaa United xidigo badan oo mawaahiib leh oo cajiiba oo waali ah ayaa ku jira akademiyadoodu, unbelievable ah sida kelmaddu macno u leedahay, kooxdana horumarin karaya. Markan waxaan rabaa inaan ka hadlo war shalaytole shabakada caanka ee The Sun iyadoo ay qortay, isla markaana kaga hadlayso Pogba weli inuusan go'aan qaadan, isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid ay kusoo biirtay. Macnaha Madrid waxay ka dhigan tahay inay kusoo rogaal celisay laacibkan. Waqtigii Zinedine Zidane aad bay u daneynayeen safkood inay markaa geeyaan. In ka badan hal jeer bay iyagu dooneen, 50 milyan bay mar u keeneen, mar 70 baa la sheegay, mar naadiga United inaysan doonin baa markaa la tilmaamayay. Waxaasoo dhanba way jireen marka la eego. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay naadiga kubadda cagta ee markaa Madrid, bal qiyaas haddii ay ku guulaysato laacibkan qancintiisa. Weliba ogsoonow Rudiger oo markaas hadda la tilmaamay heshiiska inay qaateen sanadihii ugu dambeeyey, xidigaha bilaashka aad bay ugu halis badnaayeen, Madrid way qaadanaysa. Fiiri David Alaba ad arkaysaan, isagu bilaash baa lagu qaatay, mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan Madrid. Waad arkaysaan rooxdiisa qolka labiska. Dabcan wuxuu ku caanbaxay kursigan hadda mar walba qolka labiska fiiri ku dabaaldegayo, kursi buu wataa. Kursiga ujeedkiisa macnaha maxaa waaye? Roox macnawiya iyo weliba inuu dhahayo booskan malaki buu u xiran yahay, idinku sidee baad ku tegaysaan halkan, annagu waxaan nahay malaki. Taasoo ku tusinaysa rooxda iyo waxay kaga duwan yihiin kuwa kale. Waayo caqliyadda xidig sidaasi inaad qolka labiska ku heshid waa wax unbelievable oo naadiga anficaya, isla markaana cajiiba. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas Madrid haddii Pogba ay ku qanciso, bal qiyaas adigu koox isku haysata Pogba, Rudiger, Modric, Casemiro, ninkii markaa Camavinga ah iyo Tchouameni oo la tilmaamayo. Bal qiyaas adiga, bal qiyaas koox sidaasi ah ay shaxdeeda markaa isku heli doonta qad dhexena Camavinga, Pogba iyo weliba Casemiro, Camavinga, Pogba iyo weliba ninkii markaas Modric, Modric, Casemiro iyo Pogba, hataa haddii Tchouameni la keeno. Macnaha waxay ku tusinaysaa in wax qurux badan ay tahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Malakina runtii uu noqon doono mid aada looga baqayo waqtiyada soo aadan, isla markaana unbelievable. Waa sax Madrid markaasi ay cajiib ay tahay hadda xidigaha jooga, laakiin haddii lasii kordhiyo tayada qadka dhexe runtii waa laga maarmi doonaa ninkii Casemiro. Waan ognahay isagu in markaa uu isagu difaaca yahay qadka dhexe, macnaha lacib qad dhexe oo difaaca, laakiin Pogba waa laacib cajiiba, way u baahan tahay mar walba nadiga kubadda cagta ee Malaki. Ima nadiga kubadda cagta ee Barcelona maxay u iibinaysaa Dion? Waan ka hadlaynaa qodobkan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Man United ayay laacibkan ka iibinaysaa baa soo baxday. Dabcan qiimo dhan 70 milyan, 75 milyan ayaa lagu sheegaya, ilaa iyo 80 milyan lacaga sidaas inay u dhexayn doono. Warkan goormuu soo baxay? Dabcan adiga dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wuu socday, xitaa intii uu joogay Ronald Koeman ay ahayd sheekada. Markaasi mar walba waxaa lahaa ninkan waa baxaya, ninkan waa sidaasi. Horta warkan waa sax, mararka qaar warbaahinta baa tilmaantay, laakiin xogihii ugu dambeeyey lagu daabacay La Vanguardia iyo warbaahinada qaar waxay tilmaamayeen in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayaan taageerayaasha in lagu celceliyo, isla markaana ninkan markaasi la iibiyo, oo hadda ay doonayaan inay ku xalaashadaan ninkan markaa iibintiisa. Macnaha maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hoos ka wada xamladan iclaamiga ee ku aadan laacibkan. Laacibkan si adag baa loo weerarayaa, sababtoo ah mar walba cadaadis baa saaran, pressureku wuu kusii kordhayaa. Waxaad maqlaysaa ninkan marka kooxda ay qalad ay gasho oo ay kufto, isaga ayaa eedda la saaraya. Midda koowaad, laacibiin ka liita oo ka xun baa kooxda Barcelona jooga. Min markaasi Busquets horeba usoo shaqaysteen, laakiin maanta wuu liitaa, dood kama taagna. Markuu ficnaana waan sheegi jirnay, laakiin markuu xun yahayna waan kuu sheegaynaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, xidigeeda ninkan Busquets iyo Alba iyo Robert iyo kuwa kale, yani xidigaha BK, xidigaha Catalonianku waa xidigo caji markaasi inta badan dabool leh, sida Ingiriiska markaas iclaamka ay u daboolayaan ayaad arkaysa halkana in loo daboolayo marka la eego. Marka si kastay haataba naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona waxay u baahan tahay baa leeyahay in wiilkan ay xafidato, laakiin maamulku waxay u iibinayaan hal arrin. Midda koowaad ay u iibinayaan waxay tahay laacibkan isagu waa qiimihiisa 80 milyan. 80 milyan Barcelona ha iibiso, ma la diidana. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Barcelona iyay ku bedelaysaa oo ninka bedelkiisa weysaa? 80 milyanse ninka bedelkiisa miyaa kusoo helaysaa? Declan Rice dee qiimihiisa laacib markaasi burburiye ama qadaxa ku ciyaari kara, meelo kala duwan oo garoonka ciyaarsiin karaysid, 150 milyan baa lagu tilmaamayaa. Sidee adiga markaa 70 iyo 80 milyan u iibinaysaa? Barcelona waan ogahay way ku qasban tahay, sababtoo ah naadigu waxay u baahan tahay in ugu yaraan Ay xaliso lacag 100 milyan ka badan oo markaasi minus ay geli doonto. Minus baa laga hadlayaa, 100 milyan lacag ka badan marka la eego, sababto musharaadka marka la eego laacibiinta iyo weliba xidigaha iman doona. Waayo Xavi hadda waxaa lagu leeyahay afar xidig ugu yaraan waa uu dalbanaya iyo ka badan, oo uu doonayo markaasi laacib garaba, laacib dambeed midiga iyo weliba markaasi dambeed bidixa marka la eego, iyo weliba difaac dhexe oo la tilmaamaya markaasi kooxdu xidigaha hadda yimid maanta mushaaraadkoodu waa lagaa doonayaa, si aad u register garayn lahaydna shaqadeedu waa lagaa rabaa. Waxaasoo dhanba waxay doonayaan in markaasi Laporta uu xaliyo, laakiin Laporta maaha dariiqadii Bartomeu inuu ku xaliyo. Bartomeu dariiqadan buu ku xalin jiray, Arthur Melo iibi, Pjanic kusoo qaado. Ma ahayn arrin kubadda cagta, waxay ahayd arrin markaasi daha gadaashiisa iyo maamul iyo miisaaniyad iyo weliba markaa waraaqaha daftarada ama markaa buwaagta lagu toosinayay oo xisaab xir ahaan marka la ego. Marka hadda waxaa laleeyahay De Jong waxay ka iibin doonaan naadiga kubadda cagta marka Manchester United, laakiin haba laga iibiyo Manchester United, maxaa uu xala baan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta Barcelona oo bedelkiisa ayaa lagu bedelayaa. Waan ogahay sax inuusan ku jirin dabcan xidig kaloo hadda maanta ku qiimaa De Jong ma jiro. Pedri ma ku dhacaan marka la eego maamulka Bartomeu, maamulka markaasi Laporta waa iibinayna ma dhihi kareen, jamaahiirtii baaba ka yeelay marka la eego garoonka baa loo soo gelaya, waaye jamaahiirtu ma yeeli doonaan. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona iyagoo doonaya Xavi warkiisa inay yeelaan, isla markaana Xavi waa doonaya ninkan, laakiin haddii maamulka ay ku adkaystaan ma diidi doono oo xidigo kale buu dalbanaya. Afar xidig baa la tilmaamayaa oo naadiguna markaasi waa sax xidigan isagu wax badan inuu la sameyn lahaa, laakiin sida muuqata maamulku waxay leeyihiin waan iibinaynaa intuusan markaasi nagu fashilmin laacibka. Adigu ma la qabtaa maamulka Barcelona inay iibiyaan De Jong, isla markaana xidig kale ay kusoo badashaan, ama xitaa ayaa isleedahay xidiga bedelkiisa buu u noqon doonaa? Maxaad ka leedahay Riyad Mahrez iyo fursadaha lumintiisa, Kalvin Phillips iyo Manchester United, Rudiger iyo weliba markaa Pogba oo Madrid ku biiraya, iyaduna maxaad ka leedahay? Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.